Fadhigii maanta aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigaasi waxaa hadheeyey buuq kadib markii mudanayaasha uu guddoomiyuhu ku wargeliyey in laga doodayo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo mudanayaasha golaha guurtida hore loogu qeybiyey. Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa ah xeer xasaasi ah oo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland, waxaana xeerkan mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland ay u ballameen inay ka doodaan maalinta Sabtida ee fooday nagu soo haysa.
Xeerka waa lagu khasban yahay in aynu ka doodno, saxno, amendment isku samayno, xeer ummadda u qalma inaynu soo saarno.
Xeerkani oo ah xeer kasoo gudbay aqalka golaha wakiilada ayaa hore waxa uga cawday qaar ka mid a degmooyinka dalka oo sheegay in miiqaamkoogii hoos loo dhigay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho,